Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir. Soo dhawaada asxaabta, ciid mubaarak aa idin leeyahay. Maanta waxaan sameynaa buskud oo aad iyo aad u qurux badan, aadna u fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal oo kiilo oo buskuda qasaa, waxaan ka dhigaa lix nooc oo kala duwan oo maasha Allah. Laba nooc waxaa ku sameynaa makiinada buskudka, afarta nooc kalena gacanta ku sameynaa insha Allah. Midkaa ka heshid sameyso insha Allah. Waa ujeediin saas oo qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jeclaa wax walbaa sameynaya inaa idinla qeybsado, waxyaabo kale oo badanna waa idin soo wadaa oo fufudud insha Allah. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga, farxad iigu noolaada insha Allah. Asxaabta, haddaa idin tusinaa sida fudud aan u sameeyey insha Allah. Waa kana asxaabta, alaabtii dhan meeshaana igu diyaarsan. Waxaa ii diyaarsan shan xabo ukun, 2 koob buuro, sokor iyo bur. Waa idin tusinaa kule inta isticmaalayo. Shanta xabo ukuna marka hore soo jibinaa insha Allah, kadibna waxaa ku daraa sokorta. Kule waa idin tusinaa, waxba yaa idinka hor dhicin insha Allah. Ukuntiya sas usoo wada jibinaa. Carfisada oo sokorta isticmaala insha Allah. Carfisada qoyan haddaa isticmaaleysid u dambeysii insha Allah. Carfisada oo sokorta markaa isticmaaleysidna ugu hormarsii, see sokortaas oo si fiican u qasanto oo hadhow kuu dhidhibin insha Allah. Waa kana hadda sokortiyaa furoyaa, 2 koob ka isticmaalaa, koobka oo farta leh mar walba koobka aan ku cabirto. Waa kana koobkan laba xabo ah aan ku shubaa. Maasha Allah, aad u fudud yahay buskudkan. Hal maraa khasanayaan ku dhaha, lix nooca ka dhiganaya, yaaba heli karahe maasha Allah. Haddaa jeceshan hal nooc ka dhigi kartaa. Kana carfisadii waaye ama vanilla sidaa u taqaanid. Labada xabo geb oo ku siinaa, asiga sokor sokor camal waaye. Waa kana asxaabta, si fiican ugu soo qasay. Videoga waa idiin soo gaabiyey. Sokorta iyo ukunta waa isku dhilaashay. Hadda waxaa ku shubaa buuradii. Buurada gabdho badan ay dhahaan buura, maxaa la dhahaa buurada? Wax waaye subag. Subaga Soomaaliga waa isticmaali kartaa, ani laakiin subaga gasac ku jira isticmaalaa. Subaga haysata isticmaali kartaa, laazim ma ahan, mid gooni ah ma jiro. Sida hadda camal haddana waa soo qasaa. Waa kana, waa idin soo gaabiyey videoga, si fiican aa usoo qasay. Makiinada qayladiisa idin diidooya. Waa kan, waa damiyey. Burki iyo waxaa ii dhiman bakinki bes, diyaar waaye. Wax easy ah waa ku dhama, dhib badna. Haddaa jeceshay afar nooc ka dhigi kartaa, haddaa jeceshay shan nooc, haddaa jeceshay laba nooc, haddaa jeceshay hal nooc, adila kugu xiran tahay aan ku dhahay. Sidaa jeceshahay u sameysan kartaa, asiga mataliimahu adaa u talisidee. Waa kana bakinkani. Bakinka wax badan ma isticmaalaya. Haddaa wax badan isticmaashid buskutka wuu kaa balaaranaa, laakiin wax yar markaa isticmaashid uwix sidiisoo kugu soo baxaa. Uwix sidoo makiinada kugu soo bixiyey sidaasoo kugu soo baxaa, laakiin marka bakinka badan yahay wuu balaaranaa, uwix dhan quruxdiis waa dhumay. Hal qaada buuxaan ku daray, qaadada yariista waaya. Kan si fiican u duubaa si ay aariyada ugu bixin. Wax kale markaa sameysanayo saasaa dhab u siinaa oo kulaalaaba. Okay waay hadda, laakiin intaana si fiican iskugu cajimaa, waaba isku dhamaatay, saasay diyaar ku tahay aan ku dhahay maasha Allah. Buskudka ani ahaan waxaa ku darsan jiray kaadisooy. Maanta kaadisooy ma ku darin, maxaa yeelay guuro waa lagu jiraa, adduunka dhanaan kala fardhisanaa ku dhahay, ma aqaana meel la geeyey. Laazim maahan kaadisooyda, la-aantiis waa sameysan kartaa, haddaa jeceshahayna waa ku darsan kartaa insha Allah. Wax oo ma ahan haddaa kaadisooy la haysanin buskud ma la sameysan karo oo la dhahayo ma jiro, waa sameysan kartaa insha Allah. Waa kaase marar badan markaa buskudka sameynayo kaadisooyga ku dari jiray, laakiin maanta kaadisooy la-aan waan ku dhahay. Waa kana asxaabta, si fiican u soo qasay, sida fudud aan u qasayna waa aragteen. Haddana shaqadeynaan bilaabahaynaa. Saxanka foornada soo diyaarsanaa.
Waa kana asxaabta, saxanka foornada soo diyaarsaday, makiinadii buskudka jugtana waa soo diyaarsaday. Geeskaana kasoo goosanaa, saasaa u sisimay, waa kuu fududaana markaa gelinaysid. Dhag waayaan ku dhahay, saas lee u gasho. Gacantaada hataa ku riixi kartaa koley, wax oo soft ah waay, wax dhib badan ma aha buskud oo maasha Allah. Waa aragteen, easy, wax oo dhib badan ma ahayn. Waa aragteen, si fududaa lagu qasay, wax fududna waa lagu qasay. Waa kaas jag, markay saas kugu buuxsanto, saasaa gacanta ugu simay. Kadibna saxanka ratida saarnay. Ani mar walba ubaxaana jeclahay, noocyaal badanaa ku jirto ru'aantii baakada, laakiin noocaana ku dhahay dooqay waayo ma jirto. He waxaa la dhihi jiray buskud jug hadaa sameynayo, ubaxaasaaba zaaid u jeclahaybo. Meesha zigzagtaa ku aadiya si marka uu soo bixinaa jag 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 ugu dhaho. Buskudka jugta markaa sameysanaysid, waxay fiican tahay saxanka foornada inaa bas oo saliid lee marisid, warqadda xoogaa waa ku dhibaa. Haddaa warqadda saaraysidna, wax yari saliid sii mari, haddii kale ma kugu dhegaayo. Hadda kan waa kasoo isgediye, hataa marmar maba kugu dhegaayoba. Waa kaas mujeeda, waa soo baxay, laakiin ma ku dhegaayo, warqadii oo diidaa. Laakiin hadday saxanka tahay maku dhibaayo, dhag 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 oo dhahaa. Hadda kan wax yari saliida soo mariday, soo ugu dhegdhegoya ujeediino, dhag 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 oo ku dhahoya, maasha Allah. Waa kaas, saas le kuli kusoo sameynaa insha Allah. Xoogaan marmar waa ku dhibaa koley, haddaa rabin inuu ku wareeriyo, saxanka saliid soo marso, saas le ku sameyso, maba ku dhibaayo. Ku dhahay dhag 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 oo ugu dhegdhegaabo, warqadda waayo waxa dhibaayo. Kulli saasaa kusoo sameynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, kulli saasaa usoo sameeyey. In qaar kalena meeshaan kusoo ritay, hal qaad kakao powder ku qasay karaa naqda. Kaamirada markaa edit gareynaya waaba waay meelay gashay. Marka kuley wax dhib badan maaha, hal qaad oo waxaan ku daray, ii sheeg kan waxaa chocolate powder. Subxaan Allah, marmarka qaar way dhacdaan ku dhahay, hadalka ku gambinayay magaciis dhanaaba ii gambiyey shukulaatadii. Kadibna waxaan kusoo qaatay makiinada wadato caagaas oo midka xidiga waaye, saasaa dhexda jug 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 ugu siinaa. In chocolate kale laazim ma ahan, kalar alaal kalarkaa jeceshahay ka dhigi kartaa, binki, cagaar, buluug, viola, waxaa jeceshahay adile kugu xiran tahay ku dhahay. Ani laakiin mar walbo shukuleedkaa jeclahay. Shukuleedkana run ahaantii waa isoo saaraa buskudka. Ana ma jecel inaa zaaid loo gaduudiyo, waxaan ka dhigaa kalar yar oo dahabi ah. Kuley waa idin tusinaa sidaan u dubaayo. Markaa dahabigaas u dubtid oo shukulaatadan dhexda ka saaran yahay, quruxuu kasoo baxaa. Kulli saasaa usoo wada sameeyey, waa ujeediin. Kadibna dhexda waxaa kasii saari kartaa haddaa jeceshahay nacnaci maalin hore u cunka saaray, kaasaa ana kasii saaraa. Haddaa jeceshahay laazim ma ahan, waa ka dayn kartaa. Haddaa jeceshahay shukuleedkaas hataa laazim ma ahan, balaankiisaa ku dayn kartaa insha Allah. Hal saxan oo plain ahaan sameyn doonaa oo shukuleedka kor laga saarayni insha Allah. Waa idin tusinaa koley insha Allah. Kulli saasaa usoo wada saaraa, quruxu kusoo baxaa. Run ahaantii waxaa jeclahay wax walba marka koo inuu indhaha iga cajibiyo, kadib aan cuno. Marka wax walba inaan iska qurxiyaa jeclahay maho. Saasaa marka fistle iga dheh nacnaci saasaa usoo saarooyaa. Kulli saasaa usoo wada saaraa, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, sidaanoo kusoo baxay qurux, maasha Allah. Foornada ay daaran tahay 250 oo kor iyo hoos ah insha Allah, isku soo laabaneynaa. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxay ujeediin. Kalarkaana aad u jeclahay, gaduudka ma jeclay, dahabigaasaa jeclahay, nadiif waan ku dhahay, maasha Allah. Shukuleedka quruxdiis way muuqataa, nacnaca quruxdiis way muuqataa. Indhaha aa ka jeclaanay ma wax markaa indhaha kaa cajibiy, markaasaa inaa cuntid aa jeclaanay insha Allah. Haddana saxan kaleetaa soo sameynaa, waa idin tusinaa. Waa kana saxan kalaa soo sameeyey, nacnaca nooc kaleeto waaye, kan nooc dahabi waaye. Kii hadaayo wax yariis wuxuu ahaay waa yaraay, waana qalin uu ahaay. Midkaana dahabi waaye, wax yariis waa waaweyn yahay. Midka waaweynka xoogaa ciyoob ma dhilaalayo, laakiin midka yarka haddaa foornada ku daahaysid waa dhilaalaa. Marka saasaa usoo wada gegelinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxay. Kulli waa soo wada gegeliyey, sida hadda camal le usoo dubaa, 250 oo kor iyo hoos ee dhexda u gelinaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ujeediino midkii qalinka ka kacal lahay dahabiga qurux badan.
Kalarka dahabiga aad u jeclahay. Buskudka taa kalarkiis dahabi dahabiyaa laga dhigay, waa ujeedino. Arlada dhan wada dahabi aa ka shidan tahay aan ku dhahay. Maasha Allah, qurux. Haddaa makiinada haysanin si aa u samaysan kartid aa idin tusinaa haddana insha Allah. Gacanta ku sameynaa ku dhahay. Midka makiinada hataa midka gacanta ku qurux badnaanaa, markaas waa arki doontiin insha Allah. Insha Allah koley haddaa idin tusinaa alaabtan intay iisii qaboobo, saxanka kaleetaa ku sameynaa. Waa kana asxaabta, midkii shukuleedka oo dhexda ka saaraya waay kan, kaasna midka cadaanka ahay waaye. Saana usoo kuukuusaa, kuuska xoogaa yar waa weyn yahay, laba xabaa ka dhigaa. Haddaa jeceshahay waa weynaysan kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican inaa yaryaraysatid. Alaabtaana ku dhahay in loo fariisto ku fiican tahay markii la kuukuusaayo. Miiska loola aadaan ku dhahay kan. Waxaa la idin tusnaa wax yariis, laba laba xabadaan idin tusinaa, kadibna kul markaas soo sameeya idin tusi doonaa. Koley saxankaas soo qaatay, midka shukuleedka saxankaas soo saari doonaa, midka cadaankana geeskas kale oo ka banaan leh ka saaraa insha Allah. Waa kaas xagga ka saarooya. Saas le usoo kuusaa, wax dhib badan ma ahan, saas usoo kuukuusaa, miiskaa la aadaa insha Allah. Kulli markaas soo wada kuukuuso as kusoo laabaneynaa insha Allah, idin tusinaa. Waana inaa ku dadaal inaa isku jiin isku jiin camal naqdo. Waa kana asxaabta, waa soo kuukuusay. Shukuleedka waa soo yareeyay, dhexda lee ka geli rabaa, midka cadaankaa badiyey. Alaab intaan le ma ahan, saxan kaleeta kusoo shubtay, dhinacaas kale waa ii yaalaa cadaanka. Marka gacantaan ku sameynaa hal mar, waa fiirinaa hadday gacanta igu tooseyso. Saxankana waa ku sameynaa midkii fudud, waa idin sheegi doonaa koley. Shan xabo oo cadaan ah soo qaadanaa. Waa kana shanta xabo cadaan ah, dhexdana waxaa ka saaraa midkan shukuleedka ah. Check. Fartaas marka ugu riixaysid waxaa fiican god camal inuu kusii noqdo, hadhow cadaan ka saari kartaa. Saasaa V camal aan ka dhigaa markaas. Wax yar V V camal aan ka dhigaa si ay ubax qurux badan ugu soo baxdo, ama xidig camal. Laakiin ani ubax camal aan rabaa inay igu soo baxdo insha Allah. Saasaa ku yeelaa ujeediin, kastoo yariis waa qurux badan yahay, laakiin wax yariis wuxuu u baahan yahay waqti. Alaabta miiska loola aadayo waa kan. Maasha Allah, mindiyaa soo qaatay, dhinaca afka leh ma aha, dhinaca kaleeta ah dhexda saas liid liid ugu sameynaa, kadibna zagzag yariisa u sameynaa. Laazim ma ahan, haddaa fursad haynin oo waqtiga kugu yaryahay waa iska dayn kartaa insha Allah. Saas baa ku duuban kartaa. Anigana waa sii qurxinaa, laakiin zagzag zagtaasa sii siinaa. Waa ku nasanooya camal ma jirto, waa soo daalay, buskudkaa ku nasanooya ay ka shidan tahay aa ku dhahay. Wax yariisaa idin tusnaa adi laba xaba camal, kadibna miiskaa la aadaan ku dhahay. Marka kuli soo sameeya idin tusnaa insha Allah. Koley aan wax badan ma sameynayo noocaan, adinka la idin tusinooya. Qofka muhiim oo haysanin makiinada jugsta camal gacanta sida uu sameysan karo. Haddaa makiina haysatidna makiinadaada dhag kusii sameysanay maho, wax dhib badan ma jiro. Waa kaas saasoo kusoo baxay maasha Allah. Dhexda wax yariisa waxaa ka saaraa cadaan ah. Fartaada god ugu dhigi kartaa midka shukuleedka, ama mindigaa god ugu dhigi kartaa. Marka mindigaa god ugu dhigaa, sug saasaan ku yeelaa se midka cadaanka igu gasho meeshaas. Laka waa kaas quruxu kusoo baxaa. Kadibna nacnac ayaa sii saaraa. Haddaa jeceshahay saas waa ku dhaafan kartaa, haddaa jeceshahay saasaa nacnac u saara kartaa. Qurux maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna saxankaa saaraa. Oo xoogaa waa dhib badan tahay markii gacanta lagu sameeyo, ujeediin waa kala fufuqaa. Marka waxaa fiican mar walba inaad saxan kale ku sameysatid, saxankaa ka fudud. Saxanka hadaa meesha ku sameysid wax maba sii qaadaysid maho, hadhow foornada markay gashane asigaaba automatic iskugu dhigaayabo adoo oo isku sii dhadhajininbo. Dhag waa kaas. Jabkaas yariiska oo shukuleedka hadaa jeceshahay saasaa ku dhaafan kartaa, haddaa jeceshahayna asigana zagzag yaraa usii sameysan kartaa. Adile ku xirantahay, saas waa yeeli kartaa. Zagzag yariisa sameynaa, saas qurux loogu soo baxaa. Koley wax makaa haleynaayo, qurux waay, laakiin waa ujeedin moo waqti ba iska galay maasha Allah. Midka kaleeta saxan kale ku kor sameynaa, gacanta dhan muu sameynaya marka, maxaa yeelay xoogaa yar way kala fufuqay markaa saxanka saaraysid. Saxanka haddaa ku sameysid foornada markaa aado asigaaba automatic iskugu sii dhigaayo. Marka saxan kale ku sameeya insha Allah.
Shanta xabo cadaanka ah ayaa isku keenay, waa ujeediin. Haddaa jeceshahay markii koowaad saas VV ka dhiganay, haddaa jeceshahayna markaa shukuleedka soo saartid kadib labada marba waa ka dhigi kartaa sida kuu fudud insha Allah. Saasaa ku sameysan kartaa haddaa jeceshahay hataa qurux waa kas, maasha Allah. Saa markaa yeela kadibna dhexdana waxaa kasii saaraa hadda shukuleedka. Midkan labaadaan idin tusinaa, kadibna waa kulli saa usoo sameeyaa mar la idin tusinaa, waa idin soo gaabinaa insha Allah. Haddii kale videoga aada u dheeraanaa, mar walba waxaa jeclahay inaa ku caajisina, inta muhiimkana si fiican aa u aragtiin insha Allah. Rag waa kas nacnac waa sii geliyey. Hadda mindigaa soo qaadanaa, si tartiib leh zagzagti u sameynaa, si caleen caleen camalaa u sameynaa. Marka hore saasaa mindiga dhexda liid liidkaasa marka hore sameynaa, kadib caleen caleenta aan sameynaa insha Allah. Okay, waa saan hataa waa lagu dubi karaa haddaa jeceshahay, wax dhib badan maaha caleen caleenta saas. Mindiga meesha hortada hadday mindidaada mindi mudac ahayn, mindi mudac ah ma aha kan, wax yariis hoostiis wax waaye wareeg camal. Marka saasaa mindiga ku yeelooyaa, zag zag zag, qurux maasha Allah. Midka makiinadaba kanaa kasii qurux badan oo ujeedin run ahaantii. Wax walba oo waqti galo wax qurux badan oo naqanaa maasha Allah. Lak waa kaas, kulli saasaa kusoo wada sameyn doonaa insha Allah. Midka kafeegana saas aan yeeloyaa, dhexda zag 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 aan ku sameynoyaa insha Allah. Videoga waa idin soo gaabinaa, kulli saasaa kusoo sameynaa. Haaf kale oo fududna waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa kana asxaabta, sidaan kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah, qurux. Midka makiinadaba kana igala sii qurux badan run ahaantii maasha Allah. Waa kana nooc kale oo kasii fudud, kuuskuuski weli waa ii yaalaa oo ii diyaarsanay. Shan xabaa soo qaatay sidii hadaayoo kale le waaye, laakiin kanaa kasii fudud, easy waaye. Shanta xab marka saas usoo dhigay, xabad kafeeya dhexda ka saaray, saas afarta ugu riixaa si ay god u noqoto. Kana farta leh saas ugu riixaa midka cadaanka jag. Okay waaye, wax qurux badan oo kusoo baxay, isdhaha kana gacan lagu sameeyey. Haddaa jeceshahay kor cad aa kasii saaran kartaa, haddaa jeceshahay saas aa ku dhaafan kartaa. Ana cadaa kasii saartay, nacnacina waa kasii gelinaa, saasaa kusoo sameynaa, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, haaf sidaasaa ka dhigay, haafna sidaan. Noocii kuu fudud sameyso insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Qofka makiinada haystaba adinkaa kasii qurux badan ma haddaa makiina haysan oo gacanta ku samaysatid maasha Allah, kanaaba igala sii qurux badan ani. Haddana waa soo dubaa, waa isku soo laabaneynaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedine indhahan ku dhaa usoo jiidanaa, qurux kalar yaroo macaan badan oo naqda ujeediin, quruxdiisna waa soo baxday, caadi maahan ku dhahay alaabtan maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, ka faa'iidaysi wacan. Haddana waxaa idin tusinaa nooc kale oo asigana easy ah. Kuuskuuskiyaa weli ii yaalo, marka noocayaashii hadda soo sameeyey dhan midka fududaa idin tusinaa, marba midka oo midka dambe kasii fududahay insha Allah. Saasaa yeelaa, waxyariisaa dhuub camal aan ka dhigaa. Haddana midka shukulaadka soo qaadanaa, waxyariisaa dhuubinaa asigane. Kadibna labada xabo hal maraa isku saas iskugu sameynaa si iskugu dhegto. Okay waaye. Kadib gacantaasaas ugu riixaa, waxyariis aan balaarinaa. Saxankaas waxaa igu jiro sokor, sokortaasa haddana kusii kudaa, qurux kusoo baxaa maasha Allah. Kadibna qaandada caadiga ah cuntada ku cunaa soo qaadanayay, ama qaando yar ama qaando weyn waxaa haysatid, saasaa dhexda ugu yeelay, qurux kusoo baxaan ku dhahay, liid liid yaroo maasha Allah u sameysmaa. Waa kaas, easy waay maho, afaarihii hadday dhankanaa ka fudud. Saddex xab camal aa idin tusinaa asigane, koley waa idin soo gaagaabinaa insha Allah. Hadda midka labaadaa sameynaa. In marka hore midka kafeega dhuubinaa, kan waxyariisaa ka bedelaa, kaas waxyariis shukulaadka way ku yartahay waa ujeediin. Waxaan rabaa inay isla simnaato, haaf oo kafee haaf cadaan camal. Midka cadaankana kuuskiisa ku saaray, kadibna saasa isku dhejiyey. Waa kaas, sokortiya ku riixa haddana maasha Allah, quruxa kusoo baxaa. Waa kaas, qaandadaada lee soo qaado, dhag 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 kusiyaan ku dhahay, wax dhib badan maba ahan, easy waan ku dhahay.
Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Kanaaba kasii fudud kuwii haddaa, kanaa kasii fudud run ahaantii. Xabadan saddexaad aa idin tusinaa, kadibna marka kulli soo dhameeyla idin tusinaa. Kafeega marka hore soo dhuubiyey, cadaanka saasaa ku saaraa, waa isku kadib saasaa iskugu yeel labada xabo. Dhag gacantaas ugu riixa, xirku balaarinaa, kadibna sokorta le dhag ku siinaa. Dhac, waa kaas. Saxankaas saaraa, kadib qaandada zag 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 ku siinaa insha Allah. Marka saxanka saaran yahay oo kasii fudud yahay. Haddaa jeceshahay kulli hal maraa sameynay, saxan qaandada hal maraa dhag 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 ku siinay. Kulli saasaa usoo wada sameynaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa kuley. Saas le usoo sameynaa. Xabadaana ugu dambeysaa idin tusinaa insha Allah. Koo kafeega dhuubiyey, kadibna cadaanka iyo kuuskiisa ahaan saaray, saasaa isku yeelay, gacanta saas ugu balaarinaa dhac, kadibna sokortaas saas hal mar ku yeelay. Waa kaas. Hadday kugu yaraato ku celiley, hadday khafiif tahay ku riixin, hadday culus tahayna ku riix say wax yariis khafiif kugu noqoto. Kadib qaandada le jag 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 ku siinay. Wax dhib badan ma ahan ku dhahay, aad iyo aad ay u fududahay. Kulli saasaa usoo wada sameynaa insha Allah. Saxanka dhan markaa soo wada buuxiyo waa isku soo laabanaynaa. Quruxdaasoo kusoo buuxoyaa ujeedina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa, kulli saana usoo wada sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaasoo kusoo baxay. Hadda foornadaa geenaa insha Allah. Markaa dubo waa idin tusinaa sidoo kusoo baxo. Alaabtaas foornada sii geliyay. Hadda nooc ugu dambeeya idin tusinaa oo aad iyo aad u fudud. Wixii maanta dhan soo sameynayay midkii ugu fududa haddaa sameynaa. Gacantaas saas ugu kuusay, wax yaraas u riixay. Sokortiya meeshaan ii yaalo, saasaa hal mar ugu riixaa. Wax dhib badan maba ahan ku dhahay, kan aad u fudud yahay run ahaantii. Saxanka foornada inta ii yaalo aan hore ka saaraa. Videoga way inoogu dheeraatay, aadaan rabaa inaan usoo gaabiyo. Markaan xabadaan la idin tusinaa, wax dhib badan maba ahan. Dhexda haddaa jeceshahay zabiibaa gashi kartaa, haddaa jeceshahay loos. Aniga nacnac ilaa ka geliyey. Kulli saasaa usoo wada sameynaa. Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxay. Yaa noocaana wa jeclaanoyaa, wixii maanta isku soo dadaalinay kanaa igala sii fudud, aana iga qurux badnaatay. Koley waa soo dubaa insha Allah, sidoo kusoo baxo waa idin tusinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, kalar qurux badan oo kusoo baxa ujeediin. Ana ma jecli gaduudka zaa'idka. Haddaa jeceshahay kalarkan oo kale waa samaysan kartaa, haddaa jeceshahay waa gaduudsan kartaa, adile kugu xiran tahay. Kulli saxanaa soo wada saaraa, waa idin tusinaa haddana. Waa kana asxaabta, kulli saxanaa soo wada saaray, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxay. Nooci kow aan sameeyey kan waa ujeediin. Midkii nacnac dahabiga gelinayay waa kaas, midkii nacnac qalinka gelinayay waa kana. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux waxaan ku dhahay, asigaaba ku wacnaay moohe. Waa kaas, maasha Allah. Midkii kalena waa kana, abaa abuu fiyooran ku dhahay. Yaa asigaaba meeshan ugu qurux badan oo ujeediino. Kii kaleetana waa kana, asigane buufiyoor oo fudud, maasha Allah, kanaa kasii fududahay. Kaas kastoo shaqo ahay liiliidka marka la sameynayo, kanaa ka fududahay run ahaantii, maasha Allah. Kii abuu sokortana waa kana, qurux oo kusoo baxay aan ku dhahay. Nacnac waxaa umaleysaa in lagu talagalay, maasha Allah. Maalinta ee cunka markaa dhexda ka gelinaya taa qurux oo kusoo baxay, laakiin haddaa kasii qurux badan. Afaarihii kalena waa kana. Kan marka foornada kasoo bixiya hataa ma idin tusinin karaa naqda. Mashquulka ku jira ma dhinaca wax kale ka sameynaya, inaa idin duubla umaleynayay. Marka videoga raaraadii waaba waaye. Dhib male, koley wax dhib badan ma aha. Foornada sida hadaa camal usoo duubay. Kan blank ahna waa kana, shukuleed dhan dhexda ma ka saarin, cadaankiis le ku sameeyaan ku dhahay, maasha Allah. Qurux maho, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heshiin. Haddaa ka heshiin baroowe, wax dhib badan meesha ma yaalo, waa iska fududahay. Midka ku dhow midka kale ku bedelo. Kheyraa idin dhaafay. Mar walba waxaa jeclahay wax fudud inaa idin soo gudbiyo. Insha Allah waxyaabaha kale aan sameysanayna waa idin soo gudbi doonaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo kheyrka idinla jecel. Waxaa idin leeyahay Ilaahay hana amaansado.
Maca asalaama.